Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee Kalsan TV. Barnaamijkeena maanta waxaan ku faaqidi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee shalay ilaa iyo maanta. Waxaanan soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Waxaa ila joogaa agaasime Cabdulaahi. Agaasime, waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa sida aadka loo hadalhayey in nin Soomaali ah lasoo jeediyey in loo sharaxo in uu qaato abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Prize-ka. Arrimahaas maxaan kala soconaa?
Aada umahadsantaa Faysal. Runtii waxaa la oran karaa waa markii ugu horreysay qof Soomaaliya oo ahaa sarkaal ciidameed amase soo noqday duuliye diyaaradeed, badbaadiye shacab Soomaaliyeed, diiday inuu qaato taladii amaradii ka imaanayay dowladdii markaas uu la shaqeynayay ee xukuumaddii dalkan laga riday Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, inay dhibaatayso bulshadii loogu talagalay inay ciidamadu difaacaan. Duuliye Axmed Maxamed Xasan runtii waa nin taariikhda ka galay Soomaaliya baal dahaba. Sababtuna waxay tahay marka aad dib u raacday taariikhda waxa uu sameeyey, yani waxay ahayd arrin runtii la oran karo geesinimo dheeriya waay. Muxuu diiday, muxuuse sameeyey? Aan bulshada u faahfaahinne. Duuliye Axmed wuxuu ahaa mid ka mid ah duuliyaasha ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray ee diyaaradihii dagaalka lagu tababaray dagaaladii ka dhacay gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo lagu amray inay diyaaradahaasi duqeeyaan. Mid ka mid ah diyaaradihii uu wadayna la amar siiyey inay ficilo duqeyna ay geysato. Wuxuu si cad u diiday, diyaaraddiina wuxuu ka dejiyey dalka Jabuuti. Runtii waa fal ku dhiirashiya go'aan qaadasho dadnimo ah. Taasina waxay abuurtay in bulsho badan oo Soomaaliya ay taariikhda ku xusaan, maantana uu helo in Hargeysa iyo Muqdisho isku si looga soo dhoweeyo oo dadkii uu shalay badbaadiyey ee mujtamaca Somaliland ah ay ku maamuuseen soo dhoweyn iyo qiimeyn. Midda labaadna ay tahay in maanta magaalada Muqdisho oo deegaanka uu kasoo jeedin looga mahad celiyo, loona aqbalo in loo sharxo inuu helo, walow ay jiraan shakhsiyaad horey loogu sharaxay oo Soomaaliya amase dad magac ku lahaa dalka, haddana uu noqon doono ninkaani haddii ay suurto gasho in uu ku mutaysto biladaas musharaxnimada ah ee Nobel Peace Prize-ka ama bilada nabadda ee caalamiga ah. Runtii waxay noqon doontaa mid taariikhda Soomaalida qayb ka gasha, waxayna tusaale u noqon doontaa markaan dhinac kale ka fiirino qofka mas-uulka ee xil ka saaraya bulshadiisa in hadba sida wanaagga uu falo ama ficilada uu sameeyo ee ah wax ku dayasho mudan ay isagana taariikhda u geli doonto.
Ma noqon kartaa abaalmarintan mid uu gacanta ku dhigo haddii hadda weli waxa waaye waxaa socota in la yiraahdo waa loo sharaxaya, waa mudan yahay, soo jeedin unbaa jirta, laakiin suurtagal ma tahay marka ficilkan loo fiiriyo?
Haddii dowladda iyo shacbiga Soomaaliya dadaal badan ay sameeyaan, lana gado fikradana, laga gado caalamka, waa waxyaabaha lagu bixiya biladaha ka mid tahay. Dad badanoo waxaa jira hadda bilada Nobel Prize-ka la siiyey oo haddii marka loo fiiriyo dhab ahaan aanan gaarsiisnayn ficilka wanaagga iyo go'aan qaadashada ninkan uu qaatay ee haddana helay bilada. Bal iska daaya nin badbaadiya mujtamac qaxaya oo socod ku jiro, dumar iyo carruur isugu jira, diidayna inuu dhibaateeyo, waxay lamid tahay nin aanan fulin waxaa loo yaqaan genocide-ka ama maaragtay ficilka ah xasuuq, qof lagu hogaamiyo inuu xasuuq oo diiday xasuuq. Waana waxyaabaha xuquuqda qofka uu ku heli kara ah nabadda ama biladda nabadda la yirahdo. Marka Axmed waxaan qabaa, Duliye Axmed runtii waxay ku xiran tahay dadaalka ay sameeyaan mujtamaca Soomaaliyeed. Si gaara waxaan aniga dhihi lahaa xaflada keliya inaan lagu koobina, la geeyo goobaha laga diiwaan geliyo dadka loo sharaxayo peace ama biladda Nobel Peace Prize-ka. Runtii waxaa ka mid ah Geneva kale, waddanka Norway lagu bixiy, xarunta lagu bixiy ay tahay in dadaal loo galo, maadaama aan ognahay in ninkaani uu si ahaana aan u ogahay inuu yahay qof yani shakhsi ahaan shakhsi yani laftiisu ku nool dalalka dibad, dalka dibadiis muddo ku noolaa oo deganaa Switzerland, sida aan hadallada ku maqlay ama aan xogta ku hayno. Runtii waxaan qabaa in arrinkaas loo sharaxo jaaliyadaha Soomaalida iyo dowladda iyo dhammaan bulshada rayidkaaba ay u istaagaan sidii ninkaa odaga ah loogu guuleysan lahaa inuu helo biladaas maanta lasoo hadal qaaday.
Munaasabado keliya hadda aragnaa in maaragtay lagu siiyo iyo soo dhaweyn iyo in maaragtay Hargeysa oo kale iyo loogu qabtay keliya munaasabado, wax kale u mudnaa ninkan.
Macnaa Hargeysa kelima, Muqdishona waa lagu qabto. Hadda waxaan arkay munaasabad ugu dambeysa Muqdisho ahayd, horena Hargeysa loogu qabtay. Laakiin waxaan qabaa aniga aragti ahaan qofku ninkan wuxuu tusaale u yahay marka dhinac kale laga fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida, nin tusaale u noqon kara waay. Dadka Soomaaliyeed waxaa aad u dhibo, aad ay ugu dhibtoodaan inta badan dadka hoggaanka u noqda ama madaxda u noqda ama siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd askar ciidan, saraakiil, amase hadday noqon lahayd dad rayid oo xataa xukumo Qaybaha bulshada, hay-adaha dowladda, in dhac iyo boob iyo dhibaatooyin ay geystaan. Qofka markuu haddii wanaag uu sameeyo, waxay tusaale u tahay in qofku wanaag uu sameeyo mujtamaca ay u abaalgudi doonaan. Marka sida Axmed loogu mahad celi ayaa qof kasta Soomaaliya loogu mahad celin doonaa haddii wanaag uu u sameeyo bulshadiisa. Waana wax runtii u baahan inay ku tusaale qaataan dadka Soomaaliyeed ee hoggaanka siyaasadda ku dhex jira amase saraakiisha ciidamada xukuma, oo ay ka fikiraan wanaagga ay dadka u sameeyeen in jawaabteeda oo wanaagsan ay beriteeda doonaan. Marka runtii arrintan xaflad keliya kuma imaan doontaan rajeynaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ku nool gudaha ama dalka dibaddiisa iyo dowladdaba in lagu dadaalo qof kastoo wanaag sameeya in lala raadiyo. Axmedna waaba mudan yahay, waayo wuxuu ka badbaaday xasuuq ummad Soomaaliyeed oo qaxaysa.
Markaan kasoo tagna arrinkaas, waxyaabihii kale oo hadalhaynta aadka waxaa ka mid ah arrinta Beledweyne. Weli dhaqdhaqaaqya ka soconaya, aan maalmihii ugu dambeeyay xalinaa socotay. Maxaa iyada aan kala soconnaa?
Runtii waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey dadaal la sameeyey oo ahaa dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf wixii ka dambeeyey lagu laayay ciidankii, Allah u naxariistay, ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, oo ay laayeen dad maleeshiyooyina, in arrintaasi ay dhalisay xaalad khatara. Nasiib wanaag laakiin go'aanka dowladdu ka qaadatay iyo go'aanka ay qaateen dhaqankuba waxay noqdeen mid suurtageliyey in arrintaa xal degdega loo helo. Tusaale ahaan, wafdi ballaaran magaalada Muqdisho ka baxay oo imaamka beelaha Mudulood uu hogaaminayay iyo dhaqan, odayaal iyo waxgarad kale oo dhammaantood isugu jira boqorro, ugaasyo, nabadoonno, waxgarad, oo u tegay magaalada Beledweyne si ay ugu muujiyaan inay ka xun yihiin ficilkii ay geysteen ashkhaasta ku haybta ah dadkaas. Taasi waxay muujisay in bulshada Soomaaliyeed ay u tahay isu garaabid iyo kala garqaadasho, iyo in qofka Soomaaliga ah uu u ogolaado in haddii dhib uu geysto, Soomaalida waxay tirahdaa, qofka candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Si lamida marka dhaqankii baxay waxay horseedeen, hadday noqon lahayd odayaal dhaqan ama boqorro ama imaamyo ama darajo kasta oo ay mas-uuliyiintaas odayaasha ay hayeen, inay daweyso qalbigoodana ay dejiso. Jawaabta ay bixiyeen reer Beledweyne ee dhaqanka, sida gaaraan ugaaska beesha iyo dadka meesha loogu talagalay, waxay muujisay in dadku kalgacal iyo wanaag ay isu hayaan. Dhibaatooyinka marka waddankan haystaa waxaa qayb ka ahayd markeeda horeba in dadka wax magaratada ay maleeshiyooyinka dhibaatooyinka ay abuuraan aan laga garaabi jirin. Tani marka waxay ka mid tahay qayb ka mid ah waxyaabaha ka garaabista, waana tallaabo hore loo qaaday.
Xagga waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyihii nabad sugidda. Haddana waxaa leeyahay madaxweynihii baa aadaya. Marka weli ma dhibaatadii baan la xallin? Maxaa sidee wax u jiraan?
Macnihii wararku waxa waaye waa kala duwan yihiin. Ku sugnaanshaha taliyaha nabad sugidda iyo ay ku sugan yihiin taliyaha xoogga iyo wasiirka wasaaradda batroolka ee dhowaan loo magacaabay xilkaas, runtii waxay ahayd arrin aad yani bulshada Beledweyne iyo dadka Hirshabelle guud ahaan ay ugu baahnaayeen. Tusaale markaan soo qaato, runtii horta waxaa marka hore in la ammaano laguna ammaano mudan wasiirka cusub Daahir, oo runtii ah nin deegaanka Beledweynena kasoo jeeda, wasiir ahaanna dhowaan xilka qabtay. Tallaabadii koowaad uu qaadana ay noqotay inuu dadaal u galo sidii nabadan loogu guuleysan lahaa. Marka labaadna deegaanka Hiiraan ama magaalada Beledweyne xaaladaha ka jira loo dejin lahaa, iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed Sambalosh, oo runtii labadooduba isgarabsigooda uu suurtageliyey in taliyaha gobol ciidamada qalabka sida uu meesha tago, ayna dhacday in gogol lagula hadlo dadka odayaasha waxtabanaya iyo hawsha ay u tageen oo ka duwan taas. Runtii waxa waaye waxaa moodaa dadkan dowladda ka socda, hadday noqon lahayd taliyayaasha iyo wasiirkuba, Beledweyne waxay u tageen. Xaaladda Beledweyne muddooyinka dambe waxay ahayd mid aan deganayn, amnigeedu uu sal fadhiya lahayn, maleeshiyooyin hubaysan iyo qaabab qabiile iyo isku dhacyo badan ay ka jireen. Marka tani waxay furaysaa in magaalada amni ay hesho.
Marka ciidamo waxaa jira warar soo baxay sheegaya in ciidamada NISA ay la wareegayaan amniga magaalada.
Keliya NISA maaha, yani dowladdu waxay ku dadaalaysaa in amniga magaalada Beledweyne ay la wareegto dowladda federaalka ah, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, hadday noqon lahaayeen qeybaheeda kala duwan, boliis iyo nabad sugid iyo militariba, waayo qayb dhan ayaa degan meesha. Runtiina taas waxay suurtagelinaysaa inay meesha ka baxaan maleeshiyooyinka hubaysan oo qolaba xaafad iyo aag ay haysteen. Haddii ciidamada dowladdu ay la wareegaan, kow, waxay wax ka taraysaa amniga guud ee gobolka, waxay wax ka saaraysaa meesha dadka maleeshiyooyinka hubaysnaa ee ayagu aanan aqoon u lahayn habka loo xaliyo amniga ama loo sallaxo wanaagga ama looga shaqeeyo, oo ayagu isku dhac yaroo laba qof dhex mara uu abuuri karo isku dhac ka weyn. Marka ciidanka dowladda oo tababar iyo nidaam leh waxay suurtagelinaysaa amniga Beledweyne inuu fariiso. Midda kale oo faa'iidada ku jirta waxay tahay, haddii ciidamadan maleeshooyinka hubaysan lagala wareego amniga magaalada oo ciidan hubaysan oo dowliya oo dareyskii dowladda iyo nambar iyo meel loo raaca iyo raad leh ay helaan inay amniga la wareegaan, waxay suurtagelinaysaa xataa in xaaladda guud ay degto. Waxaa laga badbaadayaa in laysugu soo dhex dhuunto oo dad fidna wadayaala ama qolooyin qaswada ama hadday noqon lahayd argixisyo iyo cid kastaba inay kusoo dhex dhuumato qabaa'ilkaas hubaysane meelaha dhex degan. Waxay fududaynaysaa ciidamada amniga la wareega ee dowladdu inay amniga guud xalliyaan.
Laakiin ciidamo deegaana ayaga lagama maarmo, soo maha mar walba meesha waa.
Waxaan qabaa ciidamada deegaanka, dowladdu hore waxay u sheegtay oo madaxweynuhu hore u sheegay in ciidamada deegaanka laga dhigi doono ciidamo dowliya. Marka waxay ku habboon tahay ciidamada deegaanka, waxaa ka hor imaanaya qaabka ay u shaqeeyaan iyo marka ay yihiin qaab beeleed iyo ciidan dowli isma keeni karaan. Amni ilaalintiisna beele shaqo kuma laha. Amniga waxaa iskale dowladda, ciidamada federaalka ayaa laga rabaa inay amniga ilaaliyaan iyo ciidamada ay leeyihiin maamul goboleedka. Example, hadda waxaan ognahay in Hirshabeelle ay leeyihiin ciidan daraawiisha oo Hirshabeelle ka tirsan, laakiin ciidan aan haybtooda qabiil keliya ay ku salaysantahay, aanan hab dowliya loo hayn, cid xukumi kartaa ma jirto. Waxa ay geystaan si looga jawaabana, laakiin ciidamada dowladdu waxay xallin karaan magaalada Beledweyne. Runtii waxaa moodaa hawshan ay ka wadaan Sanbaloolshe, Daahir wasiirka iyo taliyaha ciidamadaba inay tahay mid soo afjaraysa tabashadii. Waana ogtahay hadda odayaasha dhaqanka markuu la hadlayay Sanbaloolshe, waxyaabaha uu kala hadla waxaa ka mid ahayd in wadahadallada iyo dadaalka ay wadaan iyo sababta u jooga ay tahay xilka uu haayo ee maalin walba wax laga weydiinaya arrimihii amniga, maadaama uu taliyaha nabad sugidda deegaankan uu kasoo jeedo. Hadalladiisa ka mid ahayd oo caddaynaya in ay tahay in ay dadku dareemaan mas-uuliyadda saaran qofka mas-uulka ee deegaanka ku abtirsan inuu waxna ka gooyo waxna ka qaban. Marka waxaa soo ifbaxaysa in Sanbaloolshe uu ku guuleystay, haddii ay suurto gasho sida hadda heshiiska odayaasha dhaqanka uu la heshiiyey ama soo afjaridda xaaladaha jira ee dowladda iyo maxaa yidhahdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ka dhexeeya bulshada reer Hiiraan oo midnimo badan uu jira. Haddii sida hadda qorshuhu u dhacay uu u hirgalo, waxaa meesha ka baxaya yani isfiirashadii is egeysta. Midda kaleeto faa'iida ku jirta waxay tahay Hirshabeelle maamul goboleed jiro waa, laakiin reer Hiiraan tabasha qabeen. Sida aan ognahay hadda tabashadii waxaa moodaa wadahadalladan inay yihiin mid lagu soo afjarayo. Madaxweynihii dowladda federaalka u socda oo tegaya, muxuu u tegaa madaxweyne? Wax kale uma tegaa madaxweyne, wuxuu u tegayaa goobta in uu dhammaystiro tabashada ay qabaan dadkaas. Marka waxaa moodaa dowladdu markaa waxay u jihaysatay, markaa fiirsay sida wax u dhacayaan, annagoo tusaale kasoo qaadana gobolka Hiiraan oo ah meesha laga bilaabay dagaalka Macawisleyda, in haddana dagaalka nabadeynta ama dadaalkii nabadeynta meel laga bilaabo ay tahay. Runtiina haddii dowladdu sida shalay dagaalkii lagu guuleystay Macawisleyda meesha uga bilaabtay, haddana dagaalkii nabadeynta, dadaalkii nabadeynta ay ka bilaabaan, inay meeshaas kasoo ifayso inay nabad waarta iyo deegaanada dalka ee dowladdu gacanta ku hayso nabad ay ka abuuri karto.
Marka arrinta ku aadan Hirshabeelle iyo Hiiraan, misleedaa sidan waa lagu xallin karaa?
Waxaan qabaa aniga marka aad fiirsid oo aad u kuurgashid siday u wada hadlayeen dadka deegaanka iyo taliyaha nabad sugidda iyo hadday noqon lahayd wasiirkii odayaasha dhaqanka iyo jawaabihii ay bixinayeen, markaa fiirsid odayaasha iyo tabashadoodii, inay xaaladdu moodo inay xalismayso. Haddii sideedaba biniaadamku markay wada hadlaan xalaa imaanaya, laakiin biniaadamku markaysan furnayn channel ama albaab iyo wadahadal uusan furnayn, waa waxyaabaha kala fogaanshaha keeni kara. Marka waxaan qabaa waxay u tahay waddo nabadda iyo isjacaylka iyo isdhexgalka iyo xal u helista arrinta Hirshabeelle inay noqon doonto wadahadallada iyo hawsha ka socota Beledweyne. Runtiina ammaanteeda waxaa qaadan doona mas-uuliyiinta hadda meesha joogta reer Hiiraan, sida wasiirka batroolka iyo taliyaha nabad sugidda, oo aan rajaynayo ama dadkuba ay wada rajaynayaan inay muujiyeen qaangaarnimo nabadeyn ama nabadoonnimo, ayadoo dhinaca kalena taliyaha ciidamada qalabka sida uu si cad ugu sheegay bulshada in ay tahay nasiib darro meeshii ugu horreysay uu ka bilowday dagaalka dib u xoreynta ee Macawisleyda in ayada amni la'aan ay noqoto, inay tahay nasiib darro. Taasina waxay ku tusinaysaa ihtimaamka iyo danaynta ay dowladdu danaynayso iyo macnaha ay ku fadhiyaan. Marka waxaan rajaynayaa sida muuqata markaad fiirsid sida wararku ay nagu soo gaarayaan ama xaaladaha wadahadal ay u socdaan in ay natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto. Waxaa lala rajeynaya madaxweynaha tegidiisu inay sii dhammaystiri doonto, oo haddii madaxweynuhu uu tago meesha ay noqon doonto mid dhammaystirta waddada la raadinayo ee ah in Hirshabeelle oo degan la helo.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaas barnaamijkan oo aan markaas ku falaqeynaynay xaaladihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Barnaamijkan mid lacayna intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.